Social media intaan joogay, xaaladan xaalad ka xanuun badan ama ka qalbi jab weyn ama ka murugo badan ima soo marin xaaladda familkan haysata. Hadda muuqaalkaan oo kale, tusaale ahaan, cunugaas yarkaa ee gadaal ka sacbinaya, macnaha waa cunugii adna dhashay iyo Saxaaf iyo Xadan Luushe iyo Nasra Abtidoon, waa labada qof prank ahaan aa media usoo dhigtay beribii ayadoo foorriya. Asalaamu calaykum asxaabteeda, isoo nosho wanaagsan, maalin habeen door casr maqrasho tolbo inta wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee social media intaan isticmaalayna annagoo dhan aan la kulanno, marna ah cashar loo baahan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media soo geli doona iyo weliba kuwa haddeer joogaba in ay ku quus qaataan dadkii xaaladda Malaysia taagan ku dhibaatooday ee weliba ka madax banaanaa reer Malaysia. Iyo sidoo kale wax walba oo aad maanta kaftanaan u samaysaa beri in for real ay kugu imaan karaan. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Barnaamijka qaybta koobaad waa fikirkiinaan idin weydiin doonaa, commentiga ay igula wadaagi doontaan. Waxay ila jooga like barnaamijka noo saar, waa kiilmaamina. Horta muuqaal Snapchatka ay soo dhigtay Adno iyo muuqaal, inkastoo Amiira marka dambe ay ka bixisay, labadoodaba xalay waxaa lagu seexday ummadda Soomaaliyeed ayagoo qalbijab mid walba uu yaaban yahay, murugo weyn uu la qaybsanayo. Laba qof oo wada dhalatay oo family oo mid kasta dhankiisa ilintu ay ka qubanayso, bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagayo. Waxyaalahaasoo kale markii aad fiirisid iyo waxyaalo badan oo idiin soo wado, waxaa ogaanaysaa social media haddaad ku jirto inaad keligaa ku jirto inay wanaagsan tahay. Laajla xaaladda haddeer familkan haysata xaalad kale maaha, waa isku dhac famil weligeed bay dhici jirtay. Isku dhaca famil xad buu lahaan jiray, xadkiisa inuu ka tallaabay inuusan ka tallaabin waa dood gooni ah. Isku dhacaas familkaa darisyada inta guriga dariskaayo xaafadaas isku niyad furan yihiin baa la socon jirtay. Laakiin haddeer familkan isku dhacoodii baa waxaa la socda malaayiin Soomaali ah, taasoo keenaysa su-aalo fara badan, in familkii lala kala safto, in hooyadii aabihii la dhaleeceeyo, in wiilashii iyo gabdhihii loo kala safto. Calashaan waa isku dhaca gurigiina ka dhici jiray ee afarta reer ee dariska ee gurigiina soo galgala ay ogaan jireen oo haddeer ummadda Soomaaliyeed loo bedelay. Bal adiga qiyaas. Muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii aad ii qalbi taabtay. Haddaanan khaldineen, cunuga gadaal ka sacbinaya markii Amiiro Qurux lasoo siiyey biladda waa cunug Adna iyo Isxaaf ay dhaleen, medial aad loo soo bandhigayay. Cunugan haddeer wax dembi ah kuma lahan. Waxa meesha ka socda waxaa laga yaabaa in caqliyadiisaba aysan gaarsiinin inuu fahmo. Habareertiis iyo eedadiis iyo macnaha oo soo qaadatay bilad soo qaadatay, xataa farxadda lama qaybsan karo, uma tegi karo, ha u tegin baa macnaha. Marka idin leeyahay waxyaalaha qaar in familkaaga iyo aciladaada aad meediyaha keentaa xanuun bay leedahay. Bal cunugaas yarkaa haddeer xalay imise malaayiin qofa buu qalbijab ku reebay habareertiis oo soo qaadatay bilad inuu u sacbinayo, laakiin uusan u tegi karin, uusan habsiin karin oo farxadda la qaybsan karin. Adna markii soo dhigay sawirkan ay kusoo qoraysay "Aabbo, waxaa iga tagtay adigoo wiilal garabkayga taagan ii dhalin", waa dareemaysaa xoogaha somehow in ay tabasho qabto. Wiilasha gabadha la dhashay ee xagga hooyada inay cabasho ka qabto waa dareemaysaa. Ayaga dhan waa soo jawaabeen, walaasheen intaas sanaan dartaa mataqaanaa waa aamusnayn. Waa famil meelay ku kala go-ayaan male. Hadalkii uu damqinayaa wiilashii. Even xataa gabadha Amiiro waa soo hadashay, waxay taagan tahay intaasoo sanaan macnaha adiga waa famil meel ay ku kala go-aan ay lahayn. Even xataa Saxaaf oo kale seediyaashiis iyo gabadha dumaa, macnaha waa adiga waa famil kumbuleed ah oo wax kala tabanaya oo laakiinse meediyihiibaa wax walbo oo ayaga dhankoodii ah tabashadoodii ah laga dhex arkaya. Waa dhaawaca ugu weyn uu leeyahay markii dhammaan familka ay meediyaha wada joogaan. Nasra Abtidoon iyo Dayax Dalnuurshe waa labada qof ee ku dhibaatooday xaaladan ka socota Malaysia. Waa labada qof oo reer Malaysia ka madax bannaan. Nasra Abtidoon maadaamii labada laba gabdhood ay u tagtay, isa soo dhaweeyeen, waqti qurux badan la qaateen, casumeen, familkaas markuu isku duubnaa dhadhankii iyo macaankii uu lahaa ay soo aragtay, labada gabdhoodna ay qaali ku yihiin, waxa qalbiyan macnaha ay ka gubanaysaa qofka keliya labada dhinac u dhexeeya, labada dhinac ka comment gareynaya, sawiradii soo dhigaya. Aan ogahay private ahaan xataa si badan wax badan inay waqti gelisay inay xaaladaas ay damiso ay ka mid tahay. Dayax Dalnuurshana dadka Malaysia marka ay tagaan guryaha ugu waaweyn ee lagu casumi jiray gurigaasoo kale ka mid ahaa. Familkaas dhammaan si wada jira usoo dhaweyn jireen. Meesha markuu uu tagay bay walow qacdii hore ee xoogaha taagtaag uu jira laas ay dadnayd.
Meesha markuu tagaa bambadii ku qaraxday. Soo dhaweyntii iyo farxaddii iyo reereyntii reer Malaysia, macnaha siiba familkaas maadaama hormuud u yihiin, laga arki jiray, lama uusan kulmin. Qabti baa ku dhacday. Muuqaal meeluu ka duuba ma yaqaan. Macnaha somehow xataa muuqaalada markuu duubayo, qolo walba wuxuu isleeyahay qolada kale ama macnaha Dayax Dalnuurshe iyo Nasra Abtidoon. Alcumuum, markaa warka idiin soo koobo, labada qof ee ku dhibaatooday xaaladaas ee aadka ugu dhibaatooday ka mid yihiin. Muuqaalkan aan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalkan waa prank. Adnaa waxaa prank ku sameynaysaa wiilasha walaalaheeda. Waxay taagan tahay, "Ninkan waa isku dhacnay, kaala iga celiya kuleetiga," mataqaana intii qabsato.
Iga celiya waryaa ninka waryaa soo ininkoo joogtin ani oo idhaha.
Wax walboo si kaftana ama prank aad u samayso, beri waxaa laga yaabaa intii lagu aqbalo iyadoo for real inay kugu timaado. Haddeerna sidii muuqaalkii lasoo dhigayay waa dhaweyd 26-ka Juun oo Amiire meeshii ka dhex ooyeysay, dadka qaar waxay lahayn wiilasha way taagnaayeen dad, xataa muuqaalada qaar wiilashaa duubay. That means ayadoo ka dhigan shalay haddii prank ay ahayd, maanta ayadoo real ay kugu imaan kartaa. Marka dhalinyaro ahaan, wax walbuu media aad soo dhigaysaan, qaab kaftana usoo dhigaysaan, beri bay iyadoo run ah idin qabsan karaan. Waxaa maanta saasatiid Ilaahay intuu ku aqbalo beri kuu keeni karaa. Prankiyada iyo xaaladaha kaftanka ah ee media aad soo dhigaysaan mar walba ka fiirsada, wax beri idinku soo noqon karaa jira. Umuurul xaasil, xaalad ka xanuun badan nama soo marin. Laba wada dhalatay, wiil iyo seedigiis, gabar iyo dumaashigeed, macnaha labadii waalidoo meesha joogo. Aniga I don't know arrintan sababtay u dheeraatay. Hooyadii iyo aabihiiba hadday joogaan, xataa reer Malaysia, odayaasha reer Malaysia mataqaanaa inay intay hooyadii aabaha loo tago, labada family la isku keeno, xaaladda la dhameeyay ahayd. Sababtay media arrinta uga sii socsocoto waa la yaab bay ugu tahay. Calashaan meel go-doona ma joogaan, meelay Soomaali joogaan. Xataa aabihii hooyada haddii arrintii ay ka weynaatay, odayaasha iyo dadka reer Malaysia, ganacsatada iyo dadka jooga arrintaas wax ka qaban karayo, la garab geli karayo, labada dhinac la isku keeni karayo, la canaani karayo. Waxaan waa iska dhalinyaro, waxaan kuri meel baa la isugu dabaridi karay. Marka wallaahi kolley xaalad ka xanuun badan nama soo marin. Waa family saas isugu jiro, halkii kelmadii soo baxda ayaga dhan bay wada damqinaysaa. Labada group ee hadda la kala yahay, labada dhinac waa laga ilmeynaya, waa laga ooyayaa. Kelmad walbo halkan kasoo baxda kan kale way dhibaysaa, kan kelmadii kasoo baxda kan kale way dhibaysaa. Even xataa muuqaalo marka laga soo sameeyo, Amiiro waxaa arkaysaa Adna muuqaal laga soo sameeyo repost garaynaysa, Maxamed waxaa arkaysaa curadeena uu muuqaaladii repost. Macnaha dad kala go-aya maahan, dad xaalad dhibaataa inay ku dhex jiraan u bartay maahan, haddana dhibaatadii bay kusii dhex jiraan. Wixii marka familkaaga waa privacygaaga. Boqolaal qofoo waxaa laga yaabaa caan ah oo problem family noocaas uu qabsaday inay jiraan, laakiinse wixiise waa private, arrimihiisa private buu ku xalaysta. Ugu dambeyn asaga laas media buu joogaa. Marka adiga mediaha maanta markii aad joogtid, problemkaasoo kale inuu ku qabsado way dhici kartaa, laakiin waxaaga daahgaashi kugu jiraan. Soomaali Maxamedna dadkii iskuma dirayso, lama kala safanayso, uma kala bahalkeynayso, jambal uma kala tuurayso, lagama falanqoonayo, lagama soo hadlayo, focuska dhan idinka dhan laidima soo saarayo. Wixiise private buu xalisanayaa. Marka dadka media soo geli doono, haddaad arrimihiina privatekaa siiba familadiina haddaa keentaan, ogaada maalinkii laba isfiiriso in media laga ogaaday noqon doontaa. Umuur xaasil, barnaamijkii aan kaga hadlayay xanuunka faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo reer Malaysia ay wada qaadanayaan waqti xaadirkan iyo xaaladan u baahan in la damiyo, laakiin aa moodo inuu xadkeeda sii dhaafayo, aan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay qaboojiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan qurux badan. Diyaar inta qurux badan, like subscribe.